Mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dufcaddii 11aad ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ee ku taalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa saaka aroortii hore waxaa ardayda lagu safay barxadda weyn ee jaamacadda Nugaal ay leedahay, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u fara badan oo isugu jira waxgaradka gobolka Sool, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid, iyo dadweyne aada u fara badan oo kala qaybgelaya ardayda jaamacadda Nugaal maanta uga baxday. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa isagoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoona si qoto dheer ugu dheeraaday muhiimadda jaamacadda Nugaal ay ugu fadhido dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dafcaddii 11aadna maanta aynu u fadhino, dafcaddii 1000aad, dafcaddii 100aad, dad baa haddii cimriga Ilaahay uu gaarsiiyo, dad baa muxuu ahaye xaadiri doona insha Allahu tacala. Guddoomiye ka qof baa macallin ka marti ha uga noqonin, adigaa leh, waa hantidaadii, waa jaamacaddaadii, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, adiga ayaa iskale wey, adigaa iskale. Qofka maanta joogaayo hadduu ka gaabiyo inta uu gaabiyey adigu ka inaynu maanta ka mid nahay jaamacadaha gayiga Soomaaliya. Hadda Soomaali haddii la dhaho, 10-ka jaamacadood ee ugu horreeya ka mid nahay. Dhinacan aynu degannahay iyo Somaliland haddii la yidhaahdana, waxaynu ka mid nahay afarta jaamacadood ee ugu horreeya.
من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة. شعبكم في انتظاركم. لقد تعرضت أمتنا الإسلامية إلى حروب تجهيل وتجويع، وأصبحنا فقراء على أغنى أرض في العالم، وأصبحنا جهلاء ونحن نملك مصادر المعرفة.
Jebisay waxaa lainooga baahan yahay cilmiga aynu baranay jaamacaddeena ka baranay hal kasii badan iyo hal ka weyn inaynu gaadhno, inaynu ku noqono kuwii ku anfaca cilmiga ay barteen waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Aniga iyo maamulkii guddoonku jaamacadda magaceeda aad buu guddoomiyuhu kor ugu qaaday ee jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya Real la yidhaahdo oo sagaal ah, jaamacaddu waa ka mid, waa ururka jaamacadaha Soomaalida. Marka kale haddana markuu ururku sii ballaadho, waxaa ku soo biiray jaamacado ku yaala Jabuuti iyo Kilinka Shanaad, kuwaana jaamacaddu waa ka mid.
Nugaal waa hooyadii jaamacadaha. Waxaan ka codsanayaa inuu af Soomaaligiina soo nooleeyo, taariikhdayadana la badan, ardadayada looga dhigo taariikhdii halgankii Daraawiishta xorriyadda Soomaaliyeed.
U mahadcelinayaa jaamacadda nimanka ka shaqeeya ee tacliinta odayaasha ka ah. Waxay ku shaqeeyaan hamiyad ay Soomaalinimada muujinayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda sidaa u leeyahay inaan dib u xusuusiyo, bini aadamku sidiisaba isaga hadduu isku qanco, 9 bilood bay ku dhasheen dadka laga yaabo inay dalkeena inagu xukumaan ee inagu waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu aaminsanaano, isku kalsoonaano, amnigaynu sugan karaynaa. Dhibaato kastoo maanta ayna haysataynu ka bixi karaa haddaynu isku tashanno. Dadku waxay u baahan yihiin bini'aadam.
Adoo gurigaaga jooga oo aabbaha iyo abtiga iyo awoogaa kula joogaan inaad kuu gaadho waa wax aad u weyn. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa aqoontiina oo sare u sii socota. Waxaan leeyahay niyadjabina.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoona dadkii kasoo qaybgalay ay si weyn ugu hambalyeeyeen hormuudka jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan dadaalka dhanka waxbarashada ay ugu jiraan, iyadoona si weyn loogu mahadceliyey aqoon-yahankii kaalinta weyn ka qaatay horumarinta jaamacadda Nugaal. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.